Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa nin aanan musuq maasuq lagu aqoonin, oo xoolaha ummadda aanan doonaynin, oo aanan maxay ahaydaye damac caynkaasa uusan ku jirin.
Waxaan uga digayaa waddamada iyo shirkadaha shisheeye inaysan ku xadgudbi karin qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waxa weeye waa dad u taagan inay difaacaan dalkooda.
Farmaajo intii madaxweyne ahoo waddanka xil ka qabtay waa qofka uu qalbigayga uu raacsan yahay.
Team Jaamac, Team Jaamac, thank you.
Hooyo, waxaan rabnaa inaan su'aalo yar ku weydiino adoo raalli ah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa dhowahay hooyo.
Sucaad walaashay macaan waa anoo guursanin, aad iyo aad aan u jeclaa xubka.
Aba saaxiibayaal, YouTube-ka daawanaysaan ya waa maskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koobaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like-ba igu sharaf. Sadii sharaftay Allaha kuu sharfee.
Alxaqu maa shahida bihi alacdaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baan waxaan rabaa in aan wuxuu yahay ka sheego, anoo daliil ka dhiganaya ragga musharaxiinta ah oo madaxweyneyaasha u tartamaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo cadowga ugu adag ee Farmaajo ah ayaa la weydiiyey, ninku waa nin caynkeeya? Wuxuu yidhi, ninkani waa nin aanan musuq maasuq lagu aqoonin, oo xoolaha ummadda aanan doonaynin, oo aanan maxay ahaydaye damac caynkaasa uusan ku jirin. Waxa kale aan isku haynaba aan isku hayno. Waa arrin yaab leh. Musuq maasuq iyo xoolaha ummadeed iyo maxay ahaydayay damiirkiisa uma soo dhowaa. Waxaa la dhahaa alxaqu maa shahida bihi alacdaa. Cadowgiisi ugu adkaa weeye hadda garta ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Sheekh Shariif baa la weydiiyey, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka waran? Wuxuu yidhi, laba arrimood baan aniga kaga yaabay oo uu ninkaa ku sarreeya. Oo waa maxay? Wuxuu yidhi, nimankii la oran jiray beesha lixaad oo gaalada ahaa cunuhu qabtay, meel buu iska saaray. Arrinkaas aniga wakhtigaygii haddaan fahmi lahaa meel baan saari lahaa, buu yidhi. Waa nin sharaf leh Shariifka, waa taqaanaan, waa ragga meesha maraya dadka ugu qiimaha badan. Run buu furay. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca asaadiqiin. Wuxuu yidhi gaaladii buu horta meel iska saaray.
Kartaa iyo sawirkiisa adii hadda wiilashaa kula hadlaayeen iyo dadka wixii lagu weydiiyo uga jawaab, iska dhaaf dadkaasi.
Hooyo macaan, haye.
Haye waaye, hadal.
Hooyo, asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum calaykum salaam, maama.
Maama, soo dhawow. Maama, soo dhawow, aada u mahadsanta hooyo. Waxaan rabnaa inaan su'aalo yar ku weydiino adoo raalli ah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa dhowahay hooyo.
Hooyo, waxaan rabaa hadda abaayo waxyaala badan ee mataqaanaa noo bayaanisay. Waxaan u baahanaa adna isla sidoo kale inaa waxyaalo kale aan ku weydiino noo bayaaniso. Maslax xilliguu guursanayay iyo taariikhduu guursanayay iyo xilliga gabadha kala tageen mana sharixi kartaa?
Wareedhe, ani hadda Urdun waxaan joogaa 8dii sana hadda ii gelaa sanadka cusub, ma garat?
Waa gartay.
Xaggana waxaan joogaa, xagga Sacuudigana waxaan joogay na Sacuudiga 15 sana maan joognay, 20, 12 sano meelaha, 13 sano waaye taariikhda haddaan fiiriyo. 13 sano aan Sacuudiga joognay.
Sax, waa gartay.
Ma garat?
Waa gartay.
Anigu taariikhda waan hayaa, taariikhda waan hayaa waqtiga.
Okay.
Ma garat?
Hooyo, noo sharax bal qisadan wiilka intaan la eg. Adi iyo wiilkaada xaggee isku wayseen? Markii lasoo tarxiilay abaayo ee noo sheegtay, adi iyo wiilkaada xaggee isku wayseen carruurtaada? Bal noo sharax, mataqaanaa noo faahfaahi bal hooyo.
Ani aan kuu soo bilaabaya sugteed, ani aan sheekada kuu soo bilaabay gunteeda.
Wabillahi tawfiiq, waa sidaa rabno.
Aan kuu soo bilaaba sheekada iyo dabcaanow.
Ayay idmacaan.
Waxa waaye Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Eedda macaanow, anaa kuu soo bilaabaya, anaa kuu soo bilaabaya, anaa kuu soo bilaabaya. Waxa waaye wiilashan aniga Wajeer baan ugu imid Sacuudiga intaan ka imaaday. Sacuudigaan joogi jiray. Wiilashaan u imaaday, Wajeeraan ka kaxeeye, waan tahriibsaday. Waan tahriibiye. Waxaan tagnay magaalada la yidhaha Damaam. Magaalada Damaamaan tagnay. Wiilkuu shaqaystay maslax, baabuur buu waday, maasha Allah, wuu shaqaystay, saxaruu ka shaqaystay, Cabdibiluu wadi jiray. Ma garat?
Waa gartay.
Wuu shaqaystay, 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 shaqaystay. Wuxuu yiri naag baan rabaa.
Waa gartay.
Wuu guursaday, gabar uu guursaday Abgaal ah. 10 beri markay isqabaan horta way kala tageen. Markay kala tageen haddana wuxuu guursaday gabar kale haddana oo maxaaragtay jajeelo ah, gabadha hadda Sucaad ah, Sucaad buu guursaday. Sucaad markuu guursaday xooluu ka bixiyey, aabbaheed iyo hooyadeed lacag ha loo diray, ta wuu u diray. Way aqalgaleen, way aqalgaleen, ma garat? Way Aqalgaleen, wax walbuu u sameeye.
Waa gartay.
Lacag wuxuu soo shaqaysanaya oo dhan iyadu wuxuu ka dhigtay sanduuq, wax walbuu u dhiiban jire. Wiilashana naagahooda inay aaminaan bay fiicane, wuu aamine.
Waa gartay.
Waxay samaysay qad bay hoos ka samaysan jirtay. Markii dambe waxay tiri walaalo waa noo soo dacweynaya, qurbahan ma joogi karno, aniga ka reeraa warqad la iiga soo wadaa oon gatay, waxaan gatay leen qof iska gadaayo. Waan baxayaa, leen baanan kuusoo iibinayaa.
Waa gartay.
Markay Canada cagaha la heshay ay taleefon soo dirto, waxay tiri aniga kuma jiri sheekadaas walaalo, walaalkeen keensaday, maca salaama, mana isoo wici kartid, naaga kalaad wadwadataa, soco idhaaf. Aabbihiisoo markaa noolaa Wajeer jooge ayay haddana soo qaraacday, waxay tiri warqadayda ha la iga siiyo.
Waa gartay.
Wax warqad siiye ma jirin, wax fure ma jirin oo goobjoog u ahaa. Meel cidlay kaga dhaqaaqday, iyadaana saa u gashay, qabri unbayna gelinine meel bay kaga soo hartay.
Haye.
Marka qofka haddii xoolo ka maqan yihiin oo uu ku tiirbeelo, uu ku tacabeela iyo xaaskina haynin, xoolihiisi uu ka naxaayo shaqaysanayo oo saxara uu baabuur ku wada, kuleelahaad aragtay Sacuudiga saxaruu ku waday oo jimca uu imaan jiray magaalo ay saa u gashay.
Waa gartay.
Marka wax hadal lagama haayo, isaamax lagama haayo, shubteeday gashay. Weligay ma arag qofkaan oo kale, weligay ma arag ani.
Waa gartay.
Qolka ma iga soo qaba la isku ogaayo, maxaa see waxa u jiraa?
Hooyo, qolka maxaa kugu qoran? Aan kusoo qabtay follow.
Ku soco.
Waa caadi, ku soco, dhima laha, ku soco.
Qaban kara ma malaha meesha. Si fiicanaa lagu maqlaa, ku soco.
Annagaa soo qabanayna, maxaa annagaa soo qaban karnee?
Waa dhima leh, ku soco hooyo, waa caadi.
Haye, ku soco eedda macaaney, wad.
Waa lagu maqlay.
Marka eedda macaaney, dhibaatadaasay u geysatay, rafaad bay u geysatay, dhibaatay u geysatay. Waxa oo saa u galay wiilkaasna oo geeri iyo nololba rafaadka u geystay waa iyada. Hadday qof islaam e tahay waxay dhihi lahayd icafi, xitaa way dhihi lahayd, ma ayna soo dhihin. Waxay uu dhididkiisi iyo hiriqiisii oo dhan bay la carartay, iyadoo weliba xeragiisa wadata. Wax uu furay ma leh. Marka Soomaaliyiinta waxaan ka codsanayaa dal iyo dibaddaba dadka joogo oo walaalaheen ah oo Soomaaliyeed. Hooyo Soomaaliyeed baan ahay, murugsan oo caloosha ololayso, beerka ololaayo, habeen ma hurdo, maalin ma hurdo, lugihii baa i bararay, wallaahi bilaahi, dhiikar baa igu dhacay aan qabi jirin. Wallaahi waxaan ka yaabayaa inay sokor igu dhacdaba rafaadka i haysta oo weliba qaxooti ku jiro Jurdun la dhaho. Marka aad baan u rafaadsanay, oohin iyo murugaa i dishay, beer wax dhalaan ahay, beerkii baa i lusha. Soomaali weyn hadday imaqlayso.
Wiilkaa waa wiil Soomaaliyeed, Soomaali uu yahay. Haddii kor loo kacana waa nin Ogaadeen ah, haddii kor loo kacana waa nin Soomaali ah, Soomaali oo dhan u dhexeeya, Soomaali weyn. Walaalahay, waxaan ka codsanayaa Ilaahay inta isdagaalaysana burcad ha isu saaro, dibad iyo gudahaba dadka jooga Ilaahay ilmahooda inuu u xaftiyo oo ilmahooda.
Waxaa maraynay Sucaado oo baxday, wiilkan lacagtuu shaqeeyey ku baxday. Haa, halkaasay noo marayso maha.
Hadalka u yiri rays u kala dhigno sida oo kale.
Tartiib tartiib macnaha baad tahaye. Marka waxaa dhacday
Iska bedelaya ha dhaqaajina codkaaga beel waado.
Maslax markii maaragtay maxaa la dhahay ay is arooseen Sucaado oo wax walba uu dhacay oo sidii
Haddaa arka Sanaag haddaa aragtaan, arka Sanaag haddaa aragtaan, soo gastii ku jira soo qabta arka Sanaag wadda bayo. Sorry bayo, sorry.
Haa, waxaa dhacday marka markii ay is arooseen oo everything uu dhammaaday oo maaragtay maxaa la dhahay reerkii lagu baraaray ay noqdeen oo ninkaana shaqadiisii uu wato oo maaragtay maxaa la dhahay Maslax sugdee uu ka shaqaynayo maaragtay maxaa la dhahay shaqadiisii ayaa waxay isku afgarteen in ay ayada baxdo. Maslax sugno aboo wadi sug wax yar sug. In ay maaragtay maxaa la dhahay iyada ay baxdo. Waxaa la aruuriyey lacag ninkan mushaarkiisii ah oo maaragtay maxaa la dhahay gaarigii uu waday, gaari oo wuxuu waday ee Carabta leedahay oo gaariga geelka lagu raacaya ah, ma fahantay, oo lacag fiican uu ku qaadanayay. Waxaa dhacday markii la aruuriyey lacagtii gabadhii ayaa boos loogu gaday. Waa sida ay iisoo warisay hooyadiis macaan. Ma aha inaa Maslax yacni wuxuu sheegay aan ka wareysanayno, aniga ma joogin meesha, laakiin waa sida ay maamada noo sheegtay. Lacagtii la aruuriyey waxaa loogu gaday boos Sucaad. Booskaas wuxuu ahaa Canada. Waa ay ku baxday. Waxay ballan qaaday oo tiri: "Aniga ii gad booskan, anaa kusoo dacwoonayo sifa noloshan aan uga baxno." Booskii ayaa loo gaday, wayna baxday Sucaad. Wiilkan maalin maalmaha kamid a ayaa marka isagoo gaarigii wado ayaa la qabtay, waana lasoo tarxiilay, waa lasoo celiyey. Sucaad wiilkan booskii ay u xaraysay, waxbay xaraysay baa layiri. Wixii ay u xaraysay waxay tiri: "Waxaan ku bedelay ina adeerkay, wiil aan ilma adeernahay ayaan ku bedelay. Maslaxow, xaafadda igu salaan, warqadaydiina waan rabaa." Aabihii Aadan oo loo yaqaano Aadan Garma Qaate, reer Wajeer oo dhan way yaqaanaan. Soomaaliyana waa laga yaqaanay oo wuxuu ahaa nin dowladda u shaqeyn jiray oo sarkaal ah. "Iga fur," bay ku tiri. "Adeer, ha i furo wiilkan." Adeerna wuxuu yiri, Allaha u raxmee, "De anigu idinma kala furaye, waa inaad idinka maaragtay maxaa la dhahaa adkeysataan, anigu ma kaa furaayo," dhahay, ma fahantay? Ninkaana wuu is adkeeyey, wuxuu dhahay: "Kuma furaayo." Halkaas markay sheekada marayso oo ay gabadhii go'aan ku gaadhay booska inay qof kala geliso oo ninkan maaragtay maxaa la dhahay ay yacni tiraahday xaafadda igu salaan oo booskii ay qof kala gelisay, ayuu wiilkan xanuunkiisa bilaabmay. Museygii wuu xanuunsanaa, wuu dhintay. Xaaladii way adkaatay. Wiilkan wuu isla hadlay. Meeshii waa laga soo tarxiilay, lacagtii uu shaqeynaya iyadaa ku baxday, booskiina qof kale ku bixisay. Waxaa dhacday marka wiilkan inuu xanuunsado oo uu isla hadlo. Hooyadiisna waxay ahayd qof waayeel ah. Meelahaas bay u maaragta maxaa la dhahayaanto oo qaxootigaas yacni Falastiin meel u jirta 2 sac bay joogtaa hooyadeed, wadanka Falastiin oo jugta Falastiin markay dhacaysa laga maqlay joogtaa. Magaceed meesha Jordan meel la dhahay joogtaa. Waxaa dhacday marka wiilkan in maaragta uu isla hadlay. Wajeer buu joogay, marna wuxuu aadayay Dhoobley, marna meelahan uu socsoconayay. Markuu xanuunsaday, aabihiisna uu dhintay, hooyadiisna ay tagtay, wiilkii walaalkiis ahaa oo labeeyey, laba wiil iyo hal gabar keliya maamada ay ilmo ka dhashay, wiilkiina uu xanuunsan yahay, labadoodaba isla xanuunsan yihiin. Wax ehela oo maaragtay garab siiyana ma aysan helin, wax Soomaaliya oo garab siiya maysan helin. Waxaa dhacday meesha la dhaho Wajeer, dadkan meesha ku jira way garanayaan Wajeer iyo meesha hadda aan caawa joogno oo Ifo la dhaho, Ifo refugee camp, yacni inta mayl, inta kilomitira isku jiraan dadka way garanayaan. Meeshaas ilaa ay Ifo lagu ku imaaday ninkan, ma fahantay? Qof kasta wuu dakhraayay, qof kasta wax buu ku dhufanayay. Yacni dee qofkaas iska maaragtay sidii videoga ugu horreeya aan kasoo duubay sidii uu ahaa waa ujeedeen, ma fahantay? Saasuu ahaa. Meeshaan lagu ku imaaday, kaaraa loo gooyey labadoodaba oo kaarka qaxootiga ah, sidii Cabdulqaadir oo walaalkiisa oo labadoodaba ay xanuunsan yihiin. Meel aysan lug ku marin malaha, meelayna soconin malaha, ilaa Kismaayo, ilaa iyo maaragtay maxaa la dhahay Dhoobley, ilaa iyo qaxootiyaasha. Marka sidii ayay talo fare kaga haaday. Waxaa kale oo dhacday oo aan rabaa inaan meeshaan ka sheego, Gabadha la dhaho Sucaad way ila soo xiriirtay aniga maanta. Waxay igu tiraahday, message bay iisoo qortay. Waxaan ku yiri, walaal macaan, aniga waa la idulmaaya iyo wax noocaas. Waxaan ku yiraahday lambarkayga qaado, aan iswareysana, aan ku dhegaysana sida hooyo aan u dhegaysana meesha qisada ay ka dhacaysay iyo lacagta aad ku baxday. Yacni Sucaado waxaa la sheegay in meeshaas ay joogtay, shaqaynayninna, wax shaqo aysan haynin, lacagna way ku baxday. Marka inaan yacni su'aalo weydiiyaan rabo oo dhaho, walaal macaan, yacni maaragtay maxaa la dhahay, goormaa kala dhamaateen, suu kugu furay ninkan, yacni maskaxdiisa waa lagu darsamay, museygeyga uu dhintay, Allah u Raxmo, uu diiday inuu kaa furo, see yacni weygeed u martay. Waxyaalo badan inaan weydiiyo waan rabay, mana raba ayada laftirkeeda in lagu khaldamo, de waa gabar Soomaaliyeed. Laakiin waxay igu tiri Sucaade, maya maya, kuma ma ku siinayo nambarkayga, Zahra waa iduubaysaa igu tiraada, ma rabi, waa iduubaysaa saar UK, ma kula hadlaayo igu tiri, because waxaan rabay ayadana codkeeda bal in la dhegeysto xataa. Waxay i dhahday marka maxaa la dhahaye, wax dad uu leeyahay malaha, haddaa dad u noqonaysin camal waa caawinaysin, caawiya aniga inaan waxba yeelin, isagaaba afkiisa igu sheegaayo tiri. Intaasaan Sucaadna oo qoraal ah aan isdhaafsanay aniga ayada. Hadda iyo dan wiilkan waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil dhalinyaro ah, waa wiil qurux badan. Soomaali Maxamed, dadka meeshaan saaran waxaan ka codsanaynaa wiilkan weliba wax yar unbuu u baahan yahay. Haddii loo geeyo ninkan la dhaho Doctor Xabeeb, waxaa laga yaabaa in uu caafimaado oo Ilaahayna aan u barino in aad garab naga siisaan. Oo wiilkan waa wiil Soomaaliyeed oo walaalkiin ah, in maaragtay maxaa la dhahaa garab istaag.
Wiilkan dhalinyarada ee walaalkeen Maslax qiso aad u xanuun badan ayaa ka qabsatay, taasoo baraha bulshada Soomaaliyeed aad ka wada aragteen. Maskixiyan si noqday markuu ogaaday gabadhii khiyaanada ee samaysay. Gabadha aad dib ugu soo laabano. Gabadha leenkan ay gadatay oo Canada ay ku timid waa hal leen waay keliya, leen kaloo laga timi jiro. Leenka ay gadatay ayaa wuxuu yahay nin Canada joogo ayay lacag siisay si xaaskeyga waay ahaan uu Canada ku keeno. Qisooyinkan Soomaalida aada u samaysaa, ogaada. Soomaalida Maraykanka iyo Canada joogto arrimaha noocan oo kale aada u sameeyaan. In guur beenbeeney ah la sameeyo, sawirro la isla galgalo oo dowladda Canada laga dhaadhiciyo qoftan waa xaaskeyga, anigana Canadian dhalada ahay, sidaas awgeed Kenya aadayaa. Safaaradda Kenya, safaaradda Canada ee Kenya ku taalo murun ma gelin karto markii qof baasboor Canada uu haysto uu dhaho xaaskeyga waatan, caddeynti waatan. Marka gabadhaas khiyaanay samaysay, khiyaano qaran, keligiis ma aha. Marka waa ku faraxsanaya horta qisada wiilkan in naloo soo bandhigo oo banaanka imaato. Gabadha hadday daawanayso muuqaalkayga ay daawanayso, waxaa leeyahay hal wadaa kuu banaan walaalay: ummadda soo hor fariiso ee dhibka dhacay iyo sababta waxaan aa u samaysay runta ka sheeg ee toos ummadda usoo hor fariiso. Maxaa yeelay Soomaalida Canada maanta Canada joogto iyo xitaa Soomaalida Maraykanka joogto way awoodaa inay kusoo qarxiyaan. Waxaa keliya kugu filan aniga hadda hal warqad aa qoro, safaaradda Canada aa u qoro oo aan dhaho gabadhaas beenay sheegtay, ayadoo nin kale uu qabo ayay nin kale ninkeyga ay ku imaatay, baasaboorka iyo viisaha iyo leenka iyo wixii oo dhan way kaa qarxayaan. Waa haddii Soomaalida Maraykanka iyo Canada ay tallaabadaas ay qaadaan, wayna noo furan tahay, wax dhib badana ma ahan. Yes, handadaad aa kuusoo direen waaye gabadhii haddaana daawanaysid, wiilkan dhibkaa u geysatay. Annaga hadda dhibka ugu weyn aa u geysataa waxay tahay wiilkan qalbigana waa ka jebisay, lacagtii iyo qarashkii ee uu ninkan uu guri ku gadan karay oo nolol uu ku samaysan karay adigaa yani nin kale ka siis oo leena ku gadatay. Saas awgeed wiilkan Maslax hadda wuxuu sheegay muuqaalaa soo daawad, wuxuu dhahayay derbi meelaa jiiftaa, guri xitaa ma haysto uu dhahay. Marka waa mid koowaade, lacagtii wiilkan aa ka cuntay waa laga rabaa, soo celi. Taas aniga ma aqaan ummad Soomaaliyeed oo dhan hadday wada cafiso waa macquul, laakiin aniga waxaan leeyahay xilli maanta khiyaanada aan samaysay awgeed ama in aan soo kashifno dowladda Canada lagugu qarxiyo oo barnaamijkii iyo wixii o dhan ka kacay noqdaan, ama in wiilkan lacagtiisa u soo celisid. Maslaxana hal midaa kula dardaarma walaalkeen Maslax. Maslax asaga ilaa hadda wuxuu ku dhegan yahay gabadha waa jeclahay, gabadhan kama maarmo oo waa jeclahay, waa walaashay, waa iska cafiyena wuu dhahay. Cafiska diinteenaaba nafareysaba, yani wax xun ma aha oo tallaabo fiicanaa qaaday Maslaxo, laakiin gabadhan waa jeclahay dambe yaa kaa maqlin. Maslax, gabadhan ushaan hal mar ay kugu dhacday, mar labaad aysan kugu dhicin. Naag hal mar hadday ku khiyaanto ama nin hadduu hal mar khiyaanay gabadha, saaxiibka quus, jeceelkan xagga iska dhig. Gabdho fara badan oo Soomaaliyeed oo qurux badan oo ahludiina oo wanaagsan oo dhaqan fiican kulli way buuxaan, dalka iyo dibaddaba way joogaan. Gabadhan dambo Maslaxoo afkeeda yaan kaa maqlin.
Xuquuqdii iyo dhibkii ay ku geysatay aa kasoo dhicino, lacagtii ay jabsatay aa kasoo dhicino. Ummadda Soomaaliyeed ee Canada degan ayagaa talada faraha ka saareenaa. Tashta gabadhan maxaa laga sameeyaa? Soo qarxiska haddaa rabtiin tallaabadii la qaadi lahaay, anigaa idiin hahay farsamadaas oo aada u fududahay. Gabadhan beenay ka sheegtay immigrationka, sidaas awgeed diyaaradda dambe ee Kenya u socotaa lasoo saari doonaa. Intaas aan isla qaadano.
Jiray maantuu noo baahday 8 sano waa isla askarin asaga iyo innagaba. Maantaan jaanis u helnay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu miirkiisa u soo celiyo, noloshiisana u hagaagto, mustaqbal fiicanna u dhisto. Dhammaan inta waxaad dirtane khayr iyo xasanaad iyo waxaan la heli karin Ilaahay inuu ka
Maasha Allah, tan maanta Jabra uu sameeyey ma ahan wax la xaqiri karo. Qof kasta oo caan ah ama yuusan ahaanin, qof walboo gifter ah ama qof walba koombo u taalo, maantoo kale inuu cunugan ka maqnaado, wallaahi bilah, wax fiican ma aha. Qof damiir leh hooyadaas hadalkeeda dhageystay, 65,000 oo qof ayay hortooda ku hadashay. Ilinta ayaa ka socota, biyo xataa igama digaya dhahday. 8 sano ayuu cunugeeda homeless ahaa, gabar uu jeclaa oo ka tagtay, weliba hantidii uu haystay ka qaadatay darteed ayuu u waashay. Maanta wixii irsaaqad looga dhigi lahaa haddii aad ka hagrato, warabulciza, wallahi irsaaqadtaan isku soo geliynin. Irsaaqada sida ku imaadaa? Inaan anaga isku naxariisanaya ku imaanaysaa. War dad badanoo maanta gifteraha markay soo fadhiistaan anaa awood la dhahayaan, dadka wax u direen ay haystaan ka xasdaaya walaalahood, wax fiican maaha wallahi. Ya boqolaal qof aan waxba haysanaa, wallahi bilah, maanta waxaa laga yaabaa inta ugu jirta inay direena laga yaabaa. Ha ka harin maanta, qolka Jabra tag, hadduu ka socdaa barnaamijka. Ilaahay dartiisa idinku dhaariyey, meeshaas tagay, qof walbo ka qayb qaadan kara ha ka qayb qaato. War xataa magacaaga haddaad meesha ugu tagto oo aad qabsato, xataa dad ay ku imaadaan, aday faa'iido ku tahay. War Ilaahay ha laga cabsaday, qofka dhibaataysan aan garab siino. Soo baxa dhammaanteennaba.
Waxa kaloo oon dhaha ma lahan, mucjiso waay. Cunugan aa arkaysid mucjiso dadkan ku dhex jira waay. Buuq hadduu jiro asagaa sameeyey, buuqna asagaa damiyey. Balaayo dhan asagay ka bilaabataa, balaayo dhan asagay ka furataa caawa. Laakiinse wuxuu sameeyey, what a fucking legend, what a legend, brother. Yarkii Maslax ee dhibaataysnaa ee jaceylka la waashay, 8da sano darbajiifka ahaa, ee naagta lacagta ay ka dhacday kaga dhooftay, intuu soo qabto qolkiisa keeno, uu wareystay oo xitaa hooyadiis la hadlay oo sheekada dhan Soomaali uga dhaadhiciyay oo la fahansiiyey, ayuu isla cawada.